Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Mudanayaal, waxaa maanta sharaf noo ah inay marti noo yihiin Wasaaradda Caafimaadka oo ay hogaaminayso Wasiiradda Fawziye Abikar Nuur iyo howlwadeenadeeda ay ugu hore howlwadeenada wasaaradda Doctor Cabdulaahi Xaashi Cali oo ah agaasimaha caafimaadka, agaasimaha guud ee caafimaadka, Doctor Cabdiqaadir Weheliye Afrax, agaasimaha waaxda daaweynta, iyo Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, hoggaanka nidaaminta tayada caafimaadka, iyo Xasan Kaafi Nuur oo ah la taliyaha sharciga ee wasaaradda. Wasaaraddu maanta waxay marti noogu tahay akhriskii koowaad ee hindi sharciyeedka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka.
Aqalka Sare, senatarada kasoo qayb gashay, aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa saaka inaad noo yeertaan, waqti noo qabataan, aad na wareysataan. Haddii warbixin kooban aan idinka siiyo, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku howlaneed hindise sharciyeedkan ilaa iyo ka badan 5 sano ee lasoo dhaafay. Waxay samaysay hindisahan, samayskiisa waxaa ku baxday howlo badan, waqti badan iyo kharash badan oo Wasaaradda Caafimaadka ay ka kaalmeeyeen hay'ada nala shaqeeya, si gaar ah noola shaqeeya. Wasaaradda waxay la kaashatay hindisahan hay'adaha ay qusayso dhan, sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka, si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda waddanka ka jirta, isla markaasna loo hubiyo inuu waxtar u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Qodobka ugu weyn waxa waaye, markaan annaga draftiga sameyno, waxaan la tashanaa Wasaaradda Caafimaad, Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda iyo Garsoorka, si ay nooga hubiso inuu waafaqsan yahay sharciga waddanka u degan iyo diinta Islaamka. Qeexidda Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka iyo waajibaadkiisaan rabaa inaan idin dul maro. Golaha Mihnadayaasha Caafimaadka Qaranka waa gole madax bannaan oo leh sifooyin qaanuuneed marka uu gudanayo xilalka iyo waajibaadkiisa la xiriira howlaha loo idmaday. Maya, aniga waxaan rabaa, maadaama sharciga uu akhriska kow yahay, waxaan rabaa presentation yaroo guud ahaan inaan idin kor maro. Akhriska idinkaa documentigii oo wada dhan soo akhrin doono, commentigiina markaas waxaan isugu imaan doonaa, haddii aanan qaldanayn halaysa kadib akhriska labaad wixii oo yacni gudagal ah, laakiin tan waxaa un waaye gudamar kormar oo aan idin siinayo si su'aalaha idinku fududaadaan. Waxaa laga yaabaa qaarkiin akhriska inay saaka la kulmeen faraaqa. Golaha waa hay'ad sharci ahaan loo abuuray, awoodna loo siiyey howlaha soo socda: diiwaangelinta, ruqsadsiinta mihnadlayaasha caafimaadka Soomaaliyeed iyo kuwa shisheeye ee leh aqoonta, khibradda mihnadeed iyo shahaadooyinka sugan; bixinta oggolaanshaha ama aqoonsiga xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka kadib marka la xaqiijiyo tayada waxbarashada iyo manaahiijta loo adeegsado ee laga maarmaanka ah. Tan saddexaad waa hubinta adeegyada caafimaadka ee loo fidiyo bulshada Soomaaliyeed si loo xaqiijiyo tayadeeda, hufnaanteeda iyo inay tahay mid waxtar leh, wax dhib ahna aan u lahayn bulsho weynta Soomaaliyeed. Ujeedooyinka xeerka Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka waa inuu kow, guud ahaan xaqiijiyo badqabka iyo horumarinta caafimaadka bulshada, ka ilaaliso bulshada waxyeelada kaga imaan kara ku xadgudubka howlgallada caafimaadka, horumarinta Anshaxa iyo xushmadda u dhexaysa heerarka kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka. Dhibaatooyinka xeerka uu xalinayo waxaa ugu waaweyn, waa badan yihiin, laakiin waxaan kusoo koobaynaa ilaa iyo shan iyo lix qodob. Tirada xad-dhaafka ee mihnadlayaasha caafimaadka ee bixiya adeegyada caafimaadka oo aan la ogeyn aqoontooda, khibradooda iyo waayo aragnimadooda. Tirada mihnadlayaasha caafimaadka waa shay muhiim u ah guud ahaan ee hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya caafimaadka, sababtoo ah waxaa jira standards loo gooyey oo hay'adda, for example, caafimaadka adduunka WHO ay gooysay oo laleeyahay laga yaabo 23 takhtar, nurse ama midwife inay ku aadi karto 10,000 ugu yaraan 10,000 oo qof. Annaga ma naqaano tirada soo baxday, cadadeeda ma naqaano, jaamacadaha ay ka kala yimaadaan ma naqaano, tayada jaamacadaha ma naqaano. Marka waa mushkilad la raba in lagu xaliyo. Tan labaad oo iyadana aada muhiim u ah waxa waaye ajaanib badan oo kusoo badanaysa wadanka oo ka howlgala mihnad caafimaad ayadoon la ogeyn aqoontooda iyo khibradooda caafimaad. Xeerkani waxa uu hubinayaa aqoonta iyo khibradda takhaatiirta ajaanibta ah oo wadanka kusoo qulqulaya kana shaqeeya xarumaha caafimaadka, iyadoon la xaqiijin karin in ay leeyihiin shahaadooyinka iyo khibrad caafimaad oo lagu kalsoonaan karo. Sidaad qiyaasaysiin ma aha wax nagu cusub, waa wada ognahay wadanka aada iyo aaday usoo galaan, qaarkood meel ay ka yimaadaan ma naqaano. Ilaa iyo hadda waxaan isku daynaa inaan si ku meel gaar ahaan unidan u sameyno wasaaradda ka shaqeeya registrationka. Qaarkood waxay ka yimaadeen wadamo burburay oo aanan access u lahayn inaan ogaano, inaan wacno jaamacadahay ka imaadeen, meelahay ka yimaadeen, inay dembi soo galeen. Waxaa laga yaabaa malpractice xun inuu soo sameeyey, laakiin Soomaaliya uu ka shaqeynayo, annaga ma ogaan karno. Sharcigan wuxuu noo siinayaa awood inaan ku kontarooli karno qof kasta oo ka shaqeynaya wadanka gudihiisa, inaan hubinno shahaadadu wato, khibraduu leeyahay, meelahu kasoo shaqeeyey iyo inuusan dembi gelin, oo aada iyo aada muhiim uga ah marka laga hadlayo caafimaadka. Xarumaha bixiya caafimaadka, bixiya adeega caafimaad oo tayadooda aada u hooseeyaan. Xeerkani waxa uu tayeynayaa xarumaha bixiya adeega caafimaadka una sameynayaa heerka ugu yar oo lagu ogolaan karo in xarumaha ay bixiyaan adeeg caafimaad. Midda kale waa manaahiijta waxbarasho ee caafimaadka oo tayadooda ay hooseyso. Xeerkan waxa uu hubinayaa tayada manaahiijta waxbarashada ee machadyada iyo jaamacadaha bixiya cilmiga caafimaadka, ayadoo lala kaashanayo wasaaradda waxbarashada si loo helo kaadir leh aqoon sare oo bulshada lagu haleyn karo. Jaamacadaha iyo machadyada bixiya caafimaadka waa ognahay mararka qaarkood waxay ka badan yihiin dukaamada qaarkood. Cid walbaa wada furatay, ma dhahayno waxay wada bixiyaan oo dhan waa wada xun yihiin, waa wada san yihiin, ma dhihi karno, waa isugu jiraan. Laakiin haddii aysan dowladda control ku lahayn, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka aysan awood u lahayn inay kontroolaan, waxa waaye waa khasaaro, ardaygiina aanan la barin wixii loo baahnaa, jaamacaddiina ay iska noqoto business, dhibaato weyna ka imaan karto. Sharcigan waxyaalaha ugu weyn oo sameynaya waa inuu register gareeyo oo ogaado curriculumka ilmaha wax lagu baraayo, si tayadii loo ogaado, loo xifdiyo. Taas waxay keeni kartaa in jaamacaddii ama machadkii uu isdhiso, tartan uu galo, uu la tartamo jaamacadaha kale. Tartan markuu jirana waxaan ogaanaynaa tayada inay kor u qaadmayso. Marka waa shay aada u muhiim u ah in la ogaado waxa ay dhigayaan jaamacadaha iyo machadyada kala duwan. Isku dheelitir la'aan xirfadaha kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka waa tii aan kor kusoo xusay. Sameyn hanaan miisaami kara isku dheelitiran la'aanta qaybaha kala duwan ee mihnadlayaasha caafimaadka oo soo qalin jibinaya si ay ugu turjumaan baahida dhabta ah ee bulshada. Aniga ilaa intaan xafiiska wasaaradda caafimaadka madax ka noqday, waxaan arkayaa takhaatiir aad u tiro badan oo lasoo saarayo. Sidoo kale waxaa aada loo soo saaraa neerska, kalkaaliye caafimaad. Dhalinyarada iyagoo junior ah, Shaqo la'aana magaalada ka jirto, aad iyo aad ay u dhiban yihiin. Waxaan isku daynaa inaan meelaha qaarkood u dirno voluntary inay sameeyaan, laakiin waa qiyaasi kartiin arday lagu soo baray weliba meelaha qaarkood si aad u dhib leh oo hooyo ama keligeed soo korisa ama cid danyar ay soo korisa oo 6 sano ku dhowaad la soo waday oo jaamacadda ka soo baxay, in xafiiskayga oo 7 8 jeer kusoo noqda isagoo shaqo raadis, waa aaday u calool xun tahay. Xaq wuxuu u leeyahay inuu shaqeeyo ardayga takhtarkaas juniorka ah, waxbarasho kale oo zaa'id inuu sii helo. Wadanka takhasusyada aad iyo aaday ugu yaryihiin, idinkagama sheekeynaya, idinkaa senataradii wadanka siyaasadda madaxeedii ah. Waxaan ku faraxsanahay sharcigan markii la bilaabayay anigu koraan kala socday oo siyaan wasaaradda ula shaqeynayay, laakiin groupkii bilaabay inuu ka shaqeeyo, dadkii hormoodka u ah oo Professor Dufle oo Senator Dufle uu hadda nala joogo, inuu tafaasiil weyn xitaa kasii bixin karo haddii waqtiga uu sahlo. Aada iyo aad midaan ugu faraxsanahay waa. Marka dhaqaatiirta iyo neerska ama umulisayaasha waxaa lasoo saaraya wax ku jaan go-an bulshada baahideeda inay noqoto aada iyo aada yacni muhiim u tahay, oo ilmihii oo dhan intay wada noqdaan wada takhaatiir iyo neers magaaladii ay ku yaacsan yihiin. Privatekana intuu siin karo bulshada aada iyo aada u yartahay, dowladiina tabarteeda waa yartahay, isbitaaladeenii waxa waaye haddaan bilowna inaan ka shaqeyno. Marka iyadana wax aada loo baahan yahay waa in la xakameeyo sharciyan. Isku dheelitir la-aanta baahida suuqa ee mihnadlayaasha caafimaadka. Xeerkana wuxuu u dhiirigelinayaa qorsho isku miisaamaya baahida suuqa iyo shaqaaleynta iyo mihnadlayaasha kasoo qalinjibinaya xarumaha caafimaadka. Jiritaanka xarumo badan oo wax ku daaweeya qaabab kala duwan sida habdhaqameed, dhireed iyo habab kale oo badan oo ka dhan ah habraaca daaweynta. Xeerkan wuxuu aada u xadeynayaa hab kasta oo aan waafaqsanayn hanaanka saxda ah ee daaweynta oo aan loo haysan oggolaansho ama aan lahayn habraac cilmiyeed oo xaqiijinaya in wax dhib ah uusan u keenaynin bulshada. Intaanan subaxi shaqada aadan raadiyaa u dhageystaa. Waxaan aada uga xumaadaa mararka qaarkood xayeysiis dhahaysa waxaa imaaday qof mundaawaadka sameeyo oo cudur allaala cudurkii la sheegay daaweyn kara. Waa wax aad iyo aad u dhib badan. Qofkii aanan lahayn instrument ama garasho waxbarasho cilmiga ama aanan cilmi dhagood xitaa haysanin, markuu maqlo wax walbaan daaweyn karaa, dhiraan ku daaweyn karaa, waa khatar. Waxaa jirta magaalada takhaatiir badan oo yacni dad mundaawaadka wax ku daaweeyo oo u keenay dadka dhib aada u weyn. Waxaan ku faraxsanahay still inaan sheego dhakhtar Professor Dufla meesha jooga, waxyaalo badanna ka og arrimahaas. Qofkii isagoo sakaraada waxaa la geeyaa takhaatiirta loo geeyaa oo waxay siiyeen dhir ah. Waa la ogyahay inay sumaysan yihiin, laakiin xitaa aan la ogeyn meeshay ka keeneen iyo siday u sameeyeen. Waa khatar aad iyo aad u weyn. Runtiina aniga aan ku talin lahayn wasaarad ahaan in xataa wasaaradda informationka lagala tashto xayeysiinta baxaysa. Qofka maskaxdiisa markay ku noqnoqoto hal shay, bani aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray curious inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inuu ka war doono khatartayda leedahay, sida caana booraha loo faaniyo, hooyadiioo nuujin karto, Ilaahay uu siiyey awood in wax kasta cunuga u baahan yahay oo xitaa biyo aan la siinin la leeyahay markuu cunuga dhasho ay hooyada kaamili karto. Meeshii hooyada lagu dhiirigelin lahay hooyada inay cunto dheelitiran cunto, liquid badan oo fiican ay cabto, si cunuga caanaha naaska hooyada Ilaahay ugu abuuray inuu ka nafaqaysto, uu ka faa'iidaysto. Takhaatiirta qaarkood ay ku waaninayaan ama ay u qorayaan caano booro oo cunuga dhib u keeni kara mararka qaarkood. Meelaha hindisa sharciyeedka uu culayska saaraya marka waxaa ka mid ah midlayaasha caafimaadka qaybahooda kala duwan oo dhan si loo diiwaangeliyo loona siiyo ruqsad. Xarumaha caafimaadka, dhammaan goobaha ama xarumaha bixiya adeegyada kala duwan ee caafimaadka si loo siiyo oggolaansho, ruqsad, Loona diiwaangeliyo. Xarumaha waxbarashada caafimaadka, dhammaan xarumaha lagu barto cilmiga caafimaadka sida machadyada ama jaamacadaha, si loo siiyo ogolaansho iyo aqoonsi. Sharciga oo kaamilan idinkaa soo akhrisan doona haddii Alla idmo. Golahan wax kale looma sameynin, wuxuu ka koobnaan doonaa haddii Alla yiraahdo 15 xubnood. Waxay sameynayaan inay dadka register gareeyaan, ruqsad bixiyaan, ogaadaan, la socdaan. Golaha intooda badan waxay ka imaan doonaan mihladayaasha caafimaadka, ama ha ahaadaan takhaatiir, kalkaaliya, farmashiya, lab. Waxaa kaloo lagu daray, lagu waaniyey oo ah standard wadamada nala midka ah oo qaatay systemkan, inay civil society-ga ay qeyb ka qaataan, wasaaradda cadaaladda ay qof ka qaadato. Golahu waa madax bannaanaanaya howlihiisa markuu qabsanayo, ayagaa guddi hoosaadkooda samaysan doona iyo standard operation procedures. Walaalayaal senators, aad iyo aad u sharcigan muhiim u yahay. Aqalka hoose waa laba jeeran ka akhrinay, munaaqasho badan ayaan ka sameynay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa aqalka hoose ee guddigiisa arrimaha bulshada oo dood bulshada geliyey, Jaziira lagu qabtay hotel, galab dhan laga wada hadlayay faa'iidadiisa. Aqalka hoose nuxur ahaan ma bedelin waxba, laakiin siiqada iyo sida loo dhahayo iyo inta badan 90% ay saxeen. Saaka idinku idin hor yaalla, dabcan guddiga arrimaha bulshada ka shaqayn doona. Annaga waxaan diyaar u nahay haddii Alla idmo habeen iyo maalin, waqti allaala waqtigaa noo wacdaan, inaan idinla akhrino, soo jeedintiina aan dhageysano, si bulshada sharcigan loogu ansixiyo sida ugu dhaqsaha badan. Caafimaadka waxyaalaha ugu badan oo hadda baacmushtarka gala waa oo laga faa'iidada laga dhalo. Dowladda tabarteeda budgetka idinkaa arkay ma badna, walow dowladda isku dayday in la kordhiyo ilaa iyo saddex jeer markii loo fiiriyo 2016-kii, 17-kii, budgetka aadaa loo kordhiyey, laakiin ma aha budget xitaa ku filnaanaya saddex meel markii la qaado meel. Waxaa laga soo qaaday 700,000, ilaa iyo hadda waxaa la geeyey 7 milyan, laakiin waxay ku xiran tahay dowladda lacagta siday usoo xarooto. Wasaaradda caafimaadka iyo caafimaadka guud wadanka ilaa iyo hadda waxay ku socotaa 95% deeq bixiyayaal. Deeq bixiyayaasha waxay noo sheegaan meelaha annaga aan iyaga rabaan in annaga ka shaqeyno. Waxay leeyihiin hooyadii iyo dhallaankii Soomaalida ayaa dhimanaya, maxaaba laga hadlaa TB iyo cudurro kale oo soo kacayo oo sii badanaya. Waxaan ku qasbannahay mararka qaarkood siday wax noogu sheegaan inaan u qaadano. Ilaa iyo 2012-kii dhimashada hooyada markay dhalayso ama kadib markay dhasho boqolkii kunba waxay ahayd 1044. Wadamada adduunka ugu liita oo hooyo lagu noqdo wadanka Soomaaliya waa ka kow. Ilmaha sidoo kaleeto. Waxaan September 2017 u tagnay aniga iyo Dr. Weliyo hadda ila socda Finland oo aada lacag u geliso. Finland iyo Switzerland iyo Talyaaniga iyo Swedish ayaa aada u maalgeliyo iyo Ingiriiska difad caafimaadka. Maadaama lacagihii hooyadii dhallaanka loogu talagalay ay yaraadeen, wadamo waaweyn oo ka imaan jireen ay gooyeen, Finland waxaan u tagnay fundraising in la sameeyo oo laysu keeno dadkii deeq bixiyayaasha iyo dowladdii iyo civil society iyo diasporadii si loo Soomaaliya caafimaadkeeda hooyadii dhallaanka dhimanaya kor loogu qaado. Finlandaas aan martida u ahayn waxay ahayd wadanka ugu horeeya adduunka meesha ugu fiican oo hooyo lagu noqdo. Wasiirkii caafimaadka anaa ugu dambeeyay, anna waxaan sheegay Soomaaliya meesha ugu xun inay tahay oo hooyo ay ku dhasho. Dhibaatada wadanka ka jirta waa ogtihiin. Caafimaad ku tiirsan deeq bixiyayaal aaday u dhib badan tahay. Waxyaalaha ugu sahlan oo dhimashada hooyada iyo dhallaanka lagu ilaalin kara waxaa ka mid ah iskuulla soo saara umulayaal Yacni mihnada bartay oo tayo leh. Waxaa aada iyo aada ugu doodnaa in hooyada ay ku dhasho isbitaal ama ha ahaado MCH ama ha ahaado health center ama isbitaal weyn. Sababta ugu weyn waxa waaye hooyada markii umuliso dhaqameed oo umulinayso, annaga dhanayna soo dhaliyeen, alxamdulilah, aadan ugu mahad celinayna, laakiin adduunku waa isbedelay. Wax walbana inay hore u socdaanaan annaga jecelnahay, ma aha inaan taagnaano 40 sano iyo 50 sano. Waxaan ku dhiirigelinaa gabdhaha inay MCH ka tagaan, ay doontaan tallaalka, ay doontaan la socodka, ay doontaan miisaankooda ay la cabiro, wacyigelin la siiyo, cunuga ay dhali doonto la tallaalo. Waa waxyaalaha primary health care ugu sahlan oo la qaban karo oo aanan u baahnayn qarash. Waxaan ka doodnaa annaga waxyaalaha qaarkood uma baahno lacag. Inaan Soomaali mararka qaarkood waxaa laleeyahay lacag ma hayno. Mararka qaarkood uma baahno waxyaalo aan samayn karno oo aanan lacag u baahnaynaa jirto. Primary health care waa prevention. Haddaad samaysid, yacni aad wacyigelin samaysid, hooyada u yeertid, aad tallaashid, ilmihii ay dhali doonto siday nafaqada u siin lahayd, naaska inay siiso cunuga, aysan cunto kale ugu darin, waxyaalo badanoo la qaban karaa jiro oo aanan u baahnayn cilmi weyn iyo qarash weyn. Mar walba ma aha inaan qarash fiirino. Wadamada waa naga kaalmeynayaan, laakiin waa xadidan tahay. Dowladdeena markay imaado 2017 ilaa iyo hadda waxaan sameynay, diyaarinay planki health sector strategic plan labaad oo markii annaga aan imaanayna dhammaado la diyaariyey. Ilaa iyo hadda weli wax fan uma hayno. Waxaan ku soconnaa dowlada maalgelin jiray meelo ay wax ku tuurtuureen. Shalay waxaan la fadhinay UNFPA, hay'ad nagala shaqeysa hooyada iyo dhallaanka, lacaga ay donorska diyaariyeen sidii loo qaybin lahaa. Wasaaradda caafimaadka waxaa kusoo aaday iyo dhibaatooyinka challengeska u yaalo wax isu dhow ma aha, laakiin haddana intaas haddii lagu siiyey, aamen, sidaad u dhaqaalaysan kartid aad u dhaqaalaysan. Waxyaalaha ugu sahlan waxa waaye hooyada dhallaanka loogu hortegi karo oo annaga samayn karna iskuulla lagu soo saaro gabdhihii caafimaadka, mihnadayaasha caafimaadka ahaa, umuliso in lasoo saaro. Gabadhaas umulisada xirfadii la baray waxay ka awood badan tahay islaantii markii ay khatar aragto guriga isaga haysanayso. Waxaa laga yaaba inay u xilanayso xataa kasta yaroo la siinayo oo aan isbitaal laga geynin, ma eedeynin, laakiin khatar badan oo calaamado badan oo khatar inaysan fahmayn oo gabadhii intay isbitaalka usii socoto iyadii cunuga isku dhintaan ama iyadii ay dhimato ama dhiigbax ay u dhimato. Waa waxyaalo la joojin karo. Dadka aan soo saarayna marka umuliso waxaan usoo qaatay waa waxa ugu sahlan, waa society-ga meesha uu ka dhismayo. Hooyada iyo dhallaankii hadday dhimanayaan, maxaan ka hadalnaa? Bulsho caafimaad qabta, ilmo caafimaad qabta, reero caafimaad qabta. Gabdhihii la baraayay tayadooda inaan ogaano, waxa la baraaya inaan ogaano. Soomaaliya waxaa ku yaala iskuullo badan oo gabdhaha caafimaadka ee umuliso lagu baro. Curriculumka, manhajka la baro oo dowladda ay iskuullada dowladda gacanta ku hayso waa manhaj international. Waxaa la ansixiyey 2012 Somaliland, Puntland, maraan hay'ad la shaqeynayo. Standardka ugu caalamsan ayaa wax lagu baraa gabdhaha Martiini noogu xareysan. Laakiin dhibkana haystaa waxay tahay gobol walba wuxuu hayaa saddex afar gobol, sababtoo ah tabartiyaa yar. Gabdhihii boarding ka dhigna, sababta waxaa laga yaabaa mahay oo u badan tahay reero masaakiin inay ka dhasheen, aysan awoodin magaalooyinka waaweyn inay gabdhihii wax ku bartaan. Daawooyinka waa aragteen, sharciga daawada waa la ansixiyey isagana golaha wasiirada. Daawooyinka waa issue kaloo ku xiga takhaatiirta markii laga soo tago. Magaalada waxaa ku batay multi drug resistant TB, daawooyinkii adkaysiga u samaystay in TB-da lagu daaweeyo. Maxaa keenay sababta? Waa wax aada u sahlan sharci haddii loo helo la control karo. Daawada mar ay markay u samaysato resistance si loo daaweeyo aada iyo aada u dhib badan tahay, qarash weyna waa tahay. Isbitaalka Lasaleti waxaa ku jirta ilaa iyo 300 ku dhawaada daawo la siiyaa. Weliba gabdhaha bannaanka ka imaadan, sababta space malaha, nimankiyaa ka badan, nasiib daro. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday daawooyinka wadanka lasoo gelinayo, ma wada dhahaayo sababto ah waa gardarro inaan dhaho waa wada xun yihiin, laakiin waxaa jira dadka bacmushtara daawooyin substandard Oo intii loogu talagalay ka hooseeya. Waxaa jira farmashayaal markaad tagtid, waan tijaabinay, ma aha waxaan iska sheegayno oo publishita aan ka rabno. Farmashayaal markii la tago, daawada aad rabtay maaha, mid kaloo ka khatar badan lagu siinayo. Qofkaas waxay u keenayaan dhib ka weyn wuxuu rabay inuu daaweeyo. Qof inta badan oo bannaanka inta kasoo gadan karta daawooyinka bannaanka waa yartahay, laakiin inta kaalmadeenna u baahan inaan waxaan xadidno, kontaroolno, dowlad ahaan shuruuc aan u sameyno, annagu maanta na saaran yahay xilkii iyo waajibkii. Waa ma aha keliya shaqadeenna, waa wax aan ajar iyo xasanaad badan ku wada heli doono haddii Ilaahay uu yidhaaho, haddaa aan sharcigan ansixino. Marka waa mahadsantihiin, wixii su-aalaad waa idin dhegaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Soo kama horeyso in isbitaaladii iyo xarumihii caafimaadka horta wasaaradda gacanteeda ay ku jiraan oo wasaaraddu ay hagto, ay maamusho. Tan kaleeto maxay aheeto oo xagga dhaqaatiirta ama nersiska soo baxaya, dhibaatada ay leeyihiin wasiiraddana way noo sharaxday, annagana waa ognahay. Ayada ruuxeeda in maaragtay sharcigan uu xakameynayo oo ay u baahan tahay in xoogga la saara, ayadana waan soo dhaweyneynaa oo waa muhiim. Laakiin isbitaaladii iyo xarumihii ay ku shaqeynayeen dowladda inay gacanta ku hayso, wasaaradda caafimaadka ay hoos tagto, si ay ula socdaan dadka shaqeynayo oo loo arko qofka mihinada leh ama dhakhtarka ama neersiga, loo ogaado in maaragtay xarumihii caafimaad ay wasaaradda ay maamusho.
Maadaama wasiiraddu ay haween tahay, xanuunka ay dareemeyso waa xanuun ka duwan markuu wasiir caafimaad fadhiyo. Marka dareemada ayna taabsiinaysa halkaasaan horta uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa laba arrimood. Wasaaradda anoo maaragtay bogaadinayo shaqadooda iyo wanaagooda iyo sida fiican ay wax u gutaan, haddana waxaan rabaa wasiiradda inaan weydiiyo 15-ka loo qorayo guddiga ah oo noqonayo dadka maaragtay hawsha ay ka fuleyso, percentage-ka gabdhaha in inta lagu carifo, waayo hadha waa la xoogayaaye in sharcigaas uu soo baxo oo golaha lagu ansixiyaa la rabaa. Marka percentage-ka gabdhuhu leeyihiin 15-ka ah, waxaan rabaa halkan inay ku muuqdaan, hadday noo sheegi karto, haddii kalena annaga unbaa markaas ka dambeyneyno oo ku dareyno, waayo waxaan rabnaa 15-kaas kala bar inay gabdho noqdaan.
Annagabana aan ogna oo la soconna, mar haddii walwalkaa uu jiro ay caddahay, ma kala tashateen oo ma ka wada xiriirteen wasaaraddii waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare si aysan arrintaas halisteeda usii badanin? Su-aasha kale waxaa weeye, waxaanu ognahay, wasiir, dalkan shuruuc badan oo la xiriiray caafimaadka inuu jiray. Shuruucdii caafimaadka ee dalku u lahaa, baahida keentay maxay tahay in sharcigan la sameeyo? Kii hore faafreebka ahaa, aqoonta ku dhisnaa hadduu jiray, ma isticmaasheen asagii, mase sharcigan waa sharci kii hore aan ku jirino cusub oo la keenay wey?
Habdhowrayaasha iyo senatorada sharafta leh, dhammaan waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum iyo saxaafaddaba. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii oo aada iyo aad yacni muhiim ugu ah bulshada Soomaaliyeed, bacdamaa dooda maanta yani ama yani barnaamijka soo bandhigidda ama maxaa ahayto akhrintiisa ugu horreysay maanta la joogo oo ah yani sharcigii xirfadleyda caafimaadka ama mihnadlayaasha la yidhaahdo ama xirfadleyda caafimaadka. Runtii qabla kulli shay waxaan rabaa inaan soo dhoweyn iyo bogaadin aan u sameeyo wasaaradda caafimaadka ee hogaaminayso wasiiradda Dr. Fawziya iyo dhakhaatiirta kalo garbaheeda oo agaasimaha guud iyo agaasimayaasha waxyaha iyo la taliyahaba ka kooban. Runtii muxuu ahayto warbixintii koobneed oo yani summary-ga ahayd oo hadda ay soo jeedisay aada iyo aad oo hordhaca ahayd, aada iyo aad waa mid yacni taabanaysay qodobo badan oo runtii aadna muhiim u ah. Balse sida nidaamkana yahay, Waxaan jeclaan lahaa wixii hadda su'aalo ah maanta, bacdama ay ahayd soo bandhigiddii, kolley markii lasoo akhriyo oo goluhu soo akhriyo xildhibaanada senatarada, in dabcan ay noqonayso marka oo weliba sharcigan waafiga meeshan ku yaallo oo aada u buuxa, markaan soo akhrino in markaa su'aalo badan iyo waxyaabo badan iftiiman ay nooga soo bixi doonaan ama ku darid ah. Marka taas ayaa markaa su'aalo badan nooga soo bixi karayaan. Midaan rabay keliya hadda aniga su'aalo uma soo istaagin, midaan rabay inaan usoo istaago, waxaan rabay inaan ku daro intii hadda laga dhawaajiyey. Waa dhab, sharcigan horta maanta waa alxamdulilaah, maxaa yeelay inuu Ilaahay igu simano nool. Maxaa yeelay waxaan rabaa inaan xuso inaan ahaa campaignerka ugu horreeyey markaan ahaa guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee baarlamaanka in aan ololihiisi soo bilaabay si sharcigan mehdalaasha maalin un uu yacni hirgalo. Maanta aad iyo aada marka waxaan yacni nasiibkaasna muxuu ahayto runtii Ilaahay waafajiyey tiimkan Doctores Fawziya hogaaminayso, oo maanta runtii loo joogo in sharcigii uu soo maray golaha shacabka lagana sugayo maanta aqalka sare, muxuu ahayto runtii meelmarintiisii ugu dambeysay. Runtiina waa dadaal ay soo sameeyeen wasaaradda caafimaadka oo doctoreesada ay hogaaminayso. Runtiina waa yacni inta yacni ay uu sharcigan taabanayo ama hadda yani horumarkii hordhicii uu taabanayay waa inta jirta runtii keentay baahida loo qabo in la sameeyo guddigan, muxuu ahayto ah mihnadlayaasha ama guddiga yani xirfadleyda caafimaadka. Marka dhibaatooyinkaas runtii waa dhibaatooyin damqasho leh oo ninkii dhiglow yani ka damqa ah, maxaa yeelay waa waxyaabihii gaar ahaan muddadii 30-ka sana ku dhow oo burburka jiray aada u kobacday, oo runtii ay noqotay yacni waxa la dhihi jiray meelaan sharci ka jirin oo la leeyahay war haddaad rabtid inaad yani maalmo yani aad yani wax ku soo shaqaysatid adoon xataa professional ahayn, Soomaaliya maa tagtid. Dad badan oo ajaanib ah isku soo maaragtay dhiirigelinayaan inay noqotay yacni goob loo soo tago, muxuu ahayto loo soo shaqo doonto, taasoo marka victimka uu noqonayo uu yahay bulshada Soomaaliyeed, waxa ku dhimanaya ku baaba'aya ay noqotay. Taasna runtii ay tahay maanta wax dhibaatooyinka badan oo aan goobjoogga u nahay oo ka dhacaya maanta yacni Soomaaliya majaalka caafimaadka ay tahay. Example keliya haddaan idiin soo qaado, gabarh iska socoto meel tagtay cisbitaal, la yiri waa lagu qalayaa. Waa gabar weliba iyada nafteeda caafimaadka oo sheebaariista ahayd. Maxaa laga qalayaa? Waxaa la yidhi cyst ovaric, ovary cyst baa qabtaa, oo wax la qalaba aanan ahayn. Waxaa dhacay gabadhii beri saa dambe soo noqo in la yiri gabadhii waa la qalay, markii la qalayna inaysan ka kicin oo ay gashay waxa la yidhahdo kooma gashay. Markii ninkii qalay maalintaas oo qalay subaxdeedana inuu dhoofayay, uu dhoofay. Markaasuu dhakhtar kale, yani nin kaleo meesha joogo ku dhaafay septicemia inay noqotay. Waa garan kartaa septicemia, waa septicemia in ayada dhiiggeedii dhan uu noqday bacteria noqday, wada buuxiyey. 4 berina kooma ay ku jirtay, kadibna ay dhimatay. Waa waxyaabaha ugu yar oo weliba hadda aan yani practical aan ku aragno. Qof iska socdo waxba aan qabin la leeyahay xamiitida dhagaxa ka buuxa waa lagu qalayaa oo waa imaanaysaa berito, waa soo la qalay ku dhintay. Yacni waa waxyaabaha xadgudubyada adduunyada aad iyo aad runtii weliba ay u taabato ka mid ah qofkii noloshiisa, siduu Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay, walaqad karamnaa bani aadam, watuu yiri bani aadamka waxaa noloshiisa wax ka qaalisan ma jirto. Waa muhiimadda koowaad. Marka dabcan ilaalinta karaamada iyo nolosha bani aadamka iyo bulshadeenna weliba soo ragaadsaday, muxuu ahayto muddadan dheer dhibaatooyinkii dagaalada iyo baahidii iyo gaajadii iyo barakacii, maanta inuu sharcigan maanta hirgalo runtii wuxuu noqonaysaa arrin taariikhi ah oo aad iyo aad oo haddaan anaka aqalka senadkana taariikh kale noo geli doono. Wax kale kuma sii dheeraanayo, waxaan u dhaafan doonaa dooda markii yani ay furmayso oo laiskugu soo noqon doono, balse waxaan hubaa aqalka sare ama aqalkeena sare ee senadka Oo u badan weliba ama wada ahba dad muxuu ahay rugcadaa, muxuu ahay waayo aragnimo aad iyo aad u qabay, majaalo badan ba yani ku takhasusay ku jiraan, in runtii aad iyo aad arrintan ay noqonayso arrin yani la yani la hirgeliyo, la dhaqaajiyo oo yani sida ugu dhaqsiyaha badan hadduu al yidhaahdo dooda ku habboonna la mariyo, si wixii yani loo baahan yahay buuxin ah iyo meelaha loo baahan yahay in laga sii nashnaashana ay runtii yani rugcadaaga uu u furan yahay. Ani kuma sii dheeraanayo waxyaabaha kale oo weliba ay wasiiradda taabatay. Waa run, maanta waddankeena waa waddanka ugu hooseeyo infant mortality rate-ka iyo maternal mortality rate-ka, meelaha ugu hooseeyo.
Wasaaraddu waxay ku dadaashay mar halbeegga ugu horreeya inay ka dhigto sharcigaas, halbeegga labaad isbitaalada dowladda si tartiib tartiib ah loola soo wareego. 6dii Febraayo sanadkan waxaan la soo wareegnay labadii isbitaalo ugu horreysay oo Isbitaal Banaadir iyo Isbitaal Martiini. Juhdi badan iyo dadaal badan iyo buuq badan kadib, ma sahlanayn, aada iyo aaday u adkayd. Qof isbitaal maamulaya ku dhowaad 30 sano inuu wareejiyo ma sahlanayn, ama qof magaca NGO ku shaqeynayay isbitaalkii dowladda oo wasaaradda aysan waxba kala soconin oo laakiin sida private uu sameynaya, wax sahlan ma ah. Isbitaalada isbitaaladii dowladday ahaayeen. Aniga Banaadir markii la dhisaayay secondary aan dhiganayay, oo meelaha waxay ahayd aan u tegi jirnay inaan soo fiirin Chineeskii dhisay, nalalkii cagaarka, meelaha ugu qurxoon ah. Waana isbitaalka keliya oo referralka ahaa oo hooyo dhalaan Soomaaliya oo dhan casriyeysan. Burbur baa dhacay, dadaa haayay, waa u mahad celinaynaa intay soo qabteen, ma la inkiraayo, waa lagu sharfay. Laakiin waxaan garanay halbeegyadii dowladda ay arrimaha tubta ku jira inay tahay sharcigan, sharciga daawada, isbitaalada, waxyaalaha ugu horeeyo laga shaqeeyo inay tahay. Labadaas isbitaal 6dii Febraayan la wareegnay, xaaladay ku sugnaayeen markii waa document gareynay, xafiiska ra-iisul wasaaraha waa tusnay. Ilaa iyo hadda waxaan ku jirnaa nadiifis. Isbitaalka aada iyo aada u dayacnaa. Videoan haya oo aan iga harinoo boorsadeyda ku jira, because xasuus waaye. Maalintii 6da aan la wareegnay iyo 3 sitimaa xoogaa markii la hagaajiyay isbitaalka, xaaladda uu ku sugan yahay aaday u kala dheerta. Berri waxaan rabaa inaan geeyo safiirka Talyaaniga iyo qolyaha hooyada iyo dhallaanka naga kaalmeeya. Waan rabnaa inaan isbitaalka kusoo celino isbitaalka hooyada iyo dhallaanka keliya. Isbitaalka 200 iyo xoogaa uu ku bilowday, laakiin hadda ilaa iyo 700 oo sariiray tagtay, maadaama baahiyo kala duwan ay jireen oo baahida ay keentay. Ra-iisul wasaaraha waa kala hadalnay, waxaan ku niri waa inaan helnaa isbitaalka inuu noqdo hooyada iyo dhallaanka keliya. Maalintaan la wareegnay ilaa alaana maanta waxaa ku dhala ilaa iyo isbuucii dhammaaday ku dhowaad 300, 3000 oo qof ayaa lagu daaweeyey qalliinka dhalidda, hal shilin lagama qaadan. Dadka tagaaya idinka sheekeyna. Marka dadka tagaaya ma aha dadka meelahan degan, dadka tagaaya waa gabdhaha masaakiinta IDP da. Waxaa tagaaya dadka aad iyo aada u danyar, mararka qaarkood aan Digfeer istaagi karin inay $30 bixiyaan. Marka waxaan u malaynaa waxyaalaha intaan joognay labadan sano aan ku faani karno inay tahay dadkii ugu masaakiinsanaya society-ga, bulshada, oo adeeg caafimaad oo lacag la-aan helay. Martiini sidoo kaleeto, Martiini Talyaaniya wax ka dhisay, hadda iyagaa sanadkan maalgeliyey, iyagaan rajeynayna sanado kale inay maalgeliyaan, ay ballaariyaan. Hadda waxaa ka furan keliya qeyb outpatient department, bukaan socod ah, dad yaraa jiifo. Wuxuu u dhexeeyaa Xamarweyne iyo Xamar Jajab. Aniga reer Xamar ah, si fiican anaa laygu daaweyn jira isbitaalkaas, xasuus gaaran u leeyahay. Markaan tagno oo ayna dhahaan shilinna lagama qaadan, waxaan u farxaa si aan caadi ahayn, sababto waa Waxyaalihii ugu sahlanaa, basic human rights, waa haddii aysan wasaaradda caafimaadka aysan ka shaqayn karin, gurigeeda ay aadaysaa wasaaradda, sababtoo ah beenaan isu sheegayna. Xilkana ma aha kursigaan ku fadhiyaa aan ku raaxaysta aan ku jiray. Xilka haddaadan wax bedelaynin, wax hagaajinaynin, waa lagugu cadaabayaa. Wasaaradda caafimaadka dhallinyaradan iyo odayaashan isku jira aan dhaho iyo kuwo badanoo hadda ka maqan, waxaan ugu mahadcelinayaa si aan caadi ahayn. Wasaaradda February iyo March kuma shaqaynin, wasaaradda qaybaheeda waxay ku shaqaynayeen isbitaalka Banaadir, isbitaalka Martiini. Waa ku faraxsanahay taas, su-aashaasna aada iyo aadan kaaga mahadcelinaya. Ma aha isbitaalada dowladda labadan keliya, isbitaalada gobolada, regional hospitalka wasaaradda caafimaadka ayay hoos imaadaan. Waa la soconaa qaarkood, takhaatiirta waa u magacownaa, daawada waa siinaa, laakiin maamulkiisa maamul oo annaga hadda aan gacanta ku hayna ma aha guud ahaan. Waxaa laga sameeyey habraac isbitaalado dhan. Sidoo kale waxaa jira isbitaallo lagu dhisay magaca dowladda, lacag looga soo qaatay la dhisay. Shaki la-aan isbitaalladaasi dowladda iskale. Wasaaradda caafimaadka waxay kafaalo qaadaysaa isbitaal kasta oo dowladda ay leedahay ama magaca dowladda lagu dhisay oo qaarkood dad private hadda ku shaqaystaan in ay xeeriso. Waa ognahay, aniga dowladdan ka tirsanahay, waana sheegayaa, tabarta waa yartahay. Wasaaradda caafimaadka bajetkeeda aada u yaryahay. Aniga aada iyo aadan u safraa, laakiin ma aha safaraan ku raaxaysto, runtaan idin sheegaya. Maadaama Ilaahay ii siiyey ee aqoonis oo aan hay-ado qaarkood la shaqeynayo, safaradayda waxay ku dhisan yihiin inaan deeq bixiyayaasha gaaro, inaan dhaho qalab waxaad ka baxdeen idinka, annaga wax weynay noo tarayaan, hanala siiyo, iyo inaan daawo soo wareysto. 2 isbuuc ka hor waxaan tegay wasiiradda caafimaadka Masar ay marti qaaday oo heshiis aan la saxiixanayna oo kaalmo ah, iyagana ay rabeen daawo hab inay ka dhigtaan meeshaan oo daawo ay keensadaan. Daawadooda waa imaadaa, ogaanteen iyo ogaan la-aan daawada wax walbaa soo gala wadanka, laakiin heshiis kaalmo oo ay dad noo tababarayaan. Waxyaalaha aan markaan tago waa ka xishoodaa inaan kaalmo in lacag warsado. 30 sanaan kaalmo kusoo socona. Waxyaalaha aan warsadaa waxay tahay takhaatiirteenna annaga dhallinyaradeenna waa very smart, maasha Allah. Haddii ay helaan waxbarasho tayo leh iyo haddii ay helaan meel ay ku shaqeeyaan oo qalab leh, wallaahi inayna u baahanayn Soomaali Syrian, Soomaali Sudanese, Soomaali Egyptian. Waana dhibtay dadka ay keenayaan. Senatorkaa sheegay mararka qaarkood waxay ku leeyihiin Soomaaliya waa meesha keliya la shaqeyn karo oo waxaa taa iyadoo la ogeyn aan lagu weydiinayn. Meeqa malpractice aa dhacay, meeqa case aan annaga ogeyn. Dhibaatada ka imaanaysa isbitaalada waa dhibaatada ugu weyn daawada ka sokow. Marka waxaa naga go-an dowladda, isbitaaladii dowladda inaan la tartiib tartiib ula wareegno, kuwii privateka ay ku jireenna inaan shuruuc u sameyno, heshiisyo la galno ninkii maalgeliyey, aan ku ogaano annaga regulationka aan lahaano. Runtaan isu sheegaynaa, wadanka tabartiisa waa yartahay, waa wadan la kaalmeeyo. Privateka, mihnadlayaasha gaarka loo leeyahay waa muhiim wadanka. Waxaan u jeegnaa inuu u socdo public private partnership. Privateka kama maarano, runtaan isu sheeg. Waa jeclaan lahaa sida ani aan kusoo koray. Ani aabahay askari u ahaa, laakiin waxbarashada beesa la-aan, caafimaadka beesa la-aan. Waxbarashada markaan dhammaystayna scholarship oo tartan aan ku galaan ku aada dibadda. Bal hala gaara intaas, laakiin privateka waa qeyb muhiim ah bulshada. Ilaa iyo hadda iyadaa la mahdiyey, jaamacadaha iyadaa soo saartay, iyadaa waday caafimaadka wadanka. Dhibaato waa jirtaa, laakiin ma wada aha. Waxaan xasuustaa isbitaalka Digfaar 2017 markaan imaadnay, waxaa la qaadanayay, Turkida ay qaadanayeen 16 position. Iga raali aada sheekada haddaan ku dhaho, aadan shaqadayda u jeclahay, marka chance in aan helo waa ku faraxsanahay. Isbitaalka Digfaar marka la dhisay, ee qaybtii ugu horreysay Turkida ay siinayeen 15,000, 2015-kii waxay bixiyeen deeq waxbarasho ilaa iyo 16 boos oo takhasus ah in isbitaalka ay ku diyaariyaan.
Oo dadaal dheeraada runtii soo gelisa sharcigan, isagoo ah sharci baahi gaara loo qabo. Innagana gol ahaan, sida si lamida sida golaha shacabka, waxaan ka gudan doonaa waajibaadkeena dastuuriga ah, annagoo fursad siin doona sida goluhu u samaysan yahay sharcigan, fursad siin doona ah inuu sharcigu helo fikrad labaad iyo baarandeg cusub inuu helo, wixii lagu kordhin karana aan ku kordhino, isagoo goluhu ku fiirin doono indho ka gedisan maaragtay indhaha golaha kale, maadaama ay tahay sida golo labaadba loo sameeyey, ujeeddaduna ay tahay in sharciga lagu fiiriyo aragti kale inuu helo, waxna lagu kordhiyo sharciga. Waxaan mahad ballaaran u jeedinaynaa wasiiradda, Wasiir Fawziyo Abikar Nuur, iyo howlwadeennada la socda dhammaantood, howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, dadaalka iyo isxilqaanka isu xilqaameen waajibka ka saaran in sharcigan uu heerkan soo gaaro. Intaan kadibna annagana waxaan ka howlgeli doonaa sida ugu dhaqsaha badan, ugu degdega badan, ugu contributionka fiican inaan sharcigan aan annagana kaalintaasaan ka qaadano. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay senatarada iyo howlwadeennada kale, idinkuna sidoo kale waa mahadsantihiin. Waxaana ku wareejin doonaa sharcigan guddiga u xil saaran golaha inuu sharcigan uu maaragtay marsiiyo habraacii xeerdejinta ee loogu talagalay si waafaqsan dastuurka ee xeer hoosaadka. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kulankuna waa noo xiray.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.